Banaadir Gas Terminal waa tusaale fiican oo tusinaya faa'iidada midnimada, wadajirka, power of unity, iyo haddii aan wada jirno inaan fuli karno mega projects. Mashruucan waa mid ka mida guulaha ganacsatadu gaartay burburkii kadib, iyadoo 100% ay leedahay saamiley Soomaaliyeed. Wuxuuna markhaati u yahay sida ganacsatadu dalkooda u jecel yihiin, in ganacsatadu lafdhabar u yihiin nolosha Soomaalida. Wuxuuna abuurayaa fursado shaqo oo ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Mashruucan wuxuu dhiirigelin u yahay dib u dhiska dalka iyo in la aamino Soomaaliya iyo in la maalgashado. Wuxuuna qayb ka qaadanayaa baahida loo qabo green energy. Wuxuu qayb ka qaadanayaa baahida deegaanka, ka hortagga jaridda dhirta, ka hortagga xaalufinta iyo nabaad guurka. Waxaan ognahay dhammaan wax kasta oo nool inay dhir ku nool yihiin ama wax dhir laga soo jaray, dhirtuna ay tahay nimco weyn oo aan la'aanteed nooluhu jiri karin. Wax kasta oo nool waxay ku nool yihiin nabaati oo xayawaani. Marka xayawaankuna wuxuu ka yimiday nabaati ayuu kusii nool yahay. Ujeedka mashruuca waa in la helo gaas joogto ah oo cuntada lagu kariyo oo dabooli kara baahida ballaaran ee loo qabo gaaska cuntada, isla markaana ay iibsan karaan dadka oo dhan, upper class, middle class iyo lower class, lana gaarsiiyo degmooyinka, tuulooyinka dalka oo dhan, si dhirtu noogu badbaado, iyadoo la samaynayo wacyigelin dadweynaha oo ah in isticmaalka gaasku ka sahlan yahay xaabada, dhuxusha, kana qiimo jaban yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gaaska u samayso canshuur dhaaf. Waxaa kaloon ka codsanaynaa meediyaha qaranka inuu dadka ku dhiirigeliyo ama ku wacyigeliyo isticmaalka gaaska, si aan uga gudubno xaabada aan waqti badan shida jirnay, taasoo faa'iidadeedu ay aad u yartahay marka loo barbar dhigo gaaska cuntada. Mudane madaxweyne, mudanayaal, marti sharafta dhammaantiin, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa halkan oo ah shirkad Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, waa markii labaad ood wax ka xarig jarayso. 2015 December 7 waxaad xarig jartay SFC oo ahayd 40 milyan oo liitar, kana koobnay toddoba taangi. Maanta SFC waxay ka kooban tahay 13 taangi, waxayna qaadi kartaa 89 milyan oo liitar. Waxay leedahay laba jetty, mid badda ah iyo mid dekeda ah. Runtii waa ku faanaynaa. Dalkeenna wuxuu haystaa reserve haddii laa qadar Allahu wax dhacaan 6 bilood inuu heli karo energy ku filan. Marka Somali Fuel Company iyo hoggaankeeda, directoradeeda, shareholderadeeda Soomaaliyeed, inta joogtay, inta dhegaysanaysaba waa isugu hambalyaynaynaa. Wasiirada sharafta leh iyo xildhibaanada, meediyaha, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?